Dhulka boqortooyada Luulyo, qof walba wuxuu ku noolaa si farxad leh. Maalintii oo dhan waxay ku qaadan jireen inay ciyaaraan oo qosol badan sameeyaan. Dhulka boqortooyada Luulyo, qof walba aad buu uga cabsan jiray boqoradda, oo waxay hubin jirtay in dhammaan dadku raacaan xeerarka si daacad ah. Dhulkan waxaa ku noolaa gabadh la yidhaahdo Komal. Komal waxay ahayd mid qalbi wanaagsan leh oo si daacad ah u qaban jirtay dhammaan shaqooyinka dhulka. Waxay ahayd gabadha ugu quruxda badan dhulka Luulyo, taas darteed boqoradda aad ayay u jeclayd Komal. Maalin maalmaha ka mid ah, markay Komal ka shaqaynaysay qasriga boqoradda, boqoradda ayaa soo martay waxayna tidhi, "Maxaa dhacay, Komal? Maanta waxaan arkaa inaad shaqadaada si degdeg ah u waddo." Komal ayaa ku jawaabtay boqoradda, "Maanta waa dhalashadayda, sidaa darteed waxaan rabaa inaan dhammeeyo dhammaan shaqooyinka qasriga oo aan xaflado dhalashadayda la qaato saaxiibadayda." Markaasay boqoradda siisay Komal saacad, waxayna tidhi, "Gabar, maadaama maanta dhalashadada tahay, saacaddan ilaali. Ma aha saacad caadi ah. Waxaad isticmaali kartaa mar keliya, kadibna waxay joojin doontaa shaqada." Markay saacadda heshay kadib, Komal aad bay u faraxday, waxayna u tagtay saaxiibadeed oo ku sugayay agagaarka webiga. Waxay sugayeen wakhti dheer. Markay wada hadleen, Anu ayaa timid. Komal iyo saaxiibadeed ma jeclayn Anu gebi ahaanba. Anu waxay aragtay iyagoo wada hadlaya, waxayna tidhi, "Maxaa dhacay? Maxaad xaflad u samaynaysaan?" Saaxiibada Komal ayaa ku jawaabay, "Waxaan xaflad u samaynaynaa dhalashadayda Komal. Miyaadan ogayn in qof walba oo dhulka Luulyo ku nool u dabaaldega dhalashadiisa?" Anu waxay tidhi, "Taas waa wax weyn. Waa inaan u dabaaldegnaa si weyn, waxaana u baahanahay keeg weyn." Saaxiibada Komal ayaa ku jawaabay, "Maya, maya, taas ma samayn karno. Haddii boqoradda ogaato inaan wax ka soo qaadnay dhulka, aad bay u caroon doontaa." Anu waxay tidhi, "Boqoradda ma ogaan doonto haddii aan si qarsoodi ah u dabaaldegno." Komal ma rabin inay raacdo talada Anu, laakiin saaxiibteed Anju way oggolaatay. Waxay aadeen dhulka waxayna soo iibsadeen keeg weyn. Markay ku soo noqdeen dhulka, waxay si qurux badan u qurxiyeen guriga Komal. Waxay sugayeen Anu inay timaado, laakiin sugitaan dheer kadib waxay bilaabeen inay keega gooyaan. Markii Komal goysay keega, Anu waxay soo gashay iyadoo la socota boqoradda. Qof walba aad buu uga cabs.